Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan faahfaahin kooban aan ka bixin doonaa haddii ba yidhaahdo dagaalkii ka socday iyo weerarkii godka Jilacow iyo meesha uu maray. Saad la socotaanba, dhowr daqiiqa ka hor, ku dhawaad hal saac yaan u malaynaya, waxaa weerar lagu qaaday godka Jilacow. Gaari qarxaad ayaa halka ayaa la geliyey, kadibna rag hubaysan baa gudaha u galay. Waxaad arkayseen sida muuqaalka ka muuqato maxaabiis baxsanaysa oo ku ordayo saqafka kore ee mataqaanay godka Jilacow. Muuqaalkeeda aan duubay waxaan halkan aan ku sheegay inaan ugu baaqay shacabka magaalada Muqdisho in qof kasta oo maxaabiistaas arka in ay soo gacangeliyaan, waayo nimanka halkaas ka baxsaday ee shabaabka ah ee dambiyada waaweyn geystay, dee qofkii aan dembi aan geysan ee lagu dulmiy meesha waa goonidii, laakiin dadka dambiyada geystay qaarkood dadka soo laayay ee halkaa ku sugan in aanan gabaad aanan la siinin. Markiiba ciidamada waxay ku guuleysteen inay soo qabqabtaan qaar ka mida kuwii baxsada. Saad muuqaalka aad ka arkayseen, waxaad arkayseen kuwo leen intii la geliyey sidaa ay maanta loo wado oo lasoo qabqabtay. Haddaba goobti wax ka dhacay ilaa iyo hadda xilligan la taagan yahay faahfaahin toos ah lagama heli karo. Oo maxaa saa u leenahay? Waxaan u leenahay goobtii weli waxaan arkaynay ciidanka NISA oo qoryaha dhishiikaha mataqaana ridaya, baraduleelka ha sheegin, xitaa hoobiyaal ay rideen baa waxay u gudbeen dadka shacabka u gudbeen ku dhaceen. Mar walba waa sida markii meel la galo in nimankaa muddo dheer igana gudaha ay ka dagaalaan, ciidanka dowladdana ay qori dabad u qabtaan oo dhulka ay dhigaan xarunta dhanba. Waxaa kaloo soo baxayey xeradan muxua meeshan la yidhaahdo Jilacow inuu shir uga socday qaar ka mid saraakiisha inuu halkaa uga socday, laakiin xogtu waxaan ku helnay inta weerarka uusan dhicin ka hor in shirka uu dhammaaday oo ka baxeen meesha. Taas marka waxay ku tusinaysaa xogta saraakiisha meeshan ku shiraya in la ogaa oo laga warqabay, oo aysan ahayn keliya in maxaabiis la sii daayo, balse laga warqabay saraakiisha meesha ku shirayo in iyaga la baabi'iyo. Sidoo kale maxaabiistan saraakiisha markii la baabi'iyo, maxaabiistanna ay baxsadaan. Maxaabiista dad waxaa jira dhowr kun oo doolar ay ku gurgurinayeen, 100,000 ilaa 50,000 oo doolar ay ku gurgurinayeen ayaa ku jiray. Sidii wiil maalin dhow maxkamadda soo taagay, ilaa $50,000 bay u gaareen inay kusii daayaan, qaar kamid saraakiisha u gaareen oo laga diiday. Marka arrinta waxay kutusinaysaa in nimankan xeeladaas ay adeegsadeen. Waxaa la yidhi gaariga meeshan lagu weeraray bondeer marka lagu soo habeeyey. Kolley ma aqaan, ciidamada baryahan ammaanka aad bay u sugayeen qaabku halka ku imaaday ma garanayo. Intii lasoo farsameeyey baa gudaha ayaa lala soo aaday, weli wax lagu buufiyey nashqadii iyo calaamadii ay lahayd hay-adda NISA ayaa lagu sameeyey. Kuwa iyaga la socdeen ciidankana sidoo kale dharkaasaa mataqaan ayaa loo xiray. Sidaasay marka howlgalku ay ku galeen oo weerarka ay ku bilaabeen, laakiin wax ka dhacday caana ka dhan maxay ka dheefeen iyaga laftooda. Saraakiil iyo ciidan naga dhintay mataqaana way jiraan, laakiin markii loo fiiriyo sida ay rabeen iyo sida wax usoo baxay baa aad u kala fogaatay. Waayo waxaan ognahay inay iyaga doonayeen inay maxaabiista meesha ku jirta dhammaan ama gidigood ama inta ugu badanba inay la baxaan bay doonayeen, laakiin maxaabiist haddii lasoo qabqabtay iyagii meesha galeen mataqaana la laynaya, waxay soo kordhina mataqaana ma jirto. Waa la cadaabay maanta iyaga laftooda, waxayna filaynaba mataqaana iyaa qabsaday. Arrinta marka waxay kusoo aadaysaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socotay in la furayo qaar ka mida waddooyinka halbowlaha ah ee muhimka ee xirnaa, waddooyin muddo dheer xirnaa. Yaa markii la yidhi amnigii baryahan waa safe, Muqdisho dhibka ma jiro, yaa la yidhi hala furo waddooyinkaas. Marka waddooyinkii iyo furitaankoodii Yaa socday qorshe noocaas yaa socdayba, qorshihii socdo yuu kan soo dhexgalay oo u imaaday. Waxaa kale oo jira in madaxweynaha shalay markuu masaajidka istaagay uu ku faanay, u dhahay amniga magaalada Muqdisho 100%, 99% safe, oo xitaa ay hay'adaha wax qoro iyo dadka dhan waxay noo sheegeen ay xaqiijiyeen in amnigan magaalada Muqdisho ay haysato inaan laga haysan xitaa caasimadaha waaweyn ee dunida. Laakiin tii iyada ahayd tan baa maanta yaa been tiri. Markay aad baan ula tacajabay, waxaad moodaa inay ka warqabeen, way ku soo beegeenba hadalka shalay madaxweynaha iyo go'aanka kale soo baxay ah waddooyinka hala furo. Waxa ku soo aaday arrintan iyada mana aha markii u horreysay xabsi la weeraro. Waa dhow waad ogeydeen dhowr bil ka hor sidoo kale markaa xabsiga dhexe yaa la weeraray oo maxaabiist in lagala baxsada la damcay, oo qaar ka mid maxaabiist Shabaab ah ay ku dirireen oo niman waaweyn oo khatar ah ay ku jireen oo meesha lagu laayay markii dambe. Weliba xabsiga laba jeer in la weerar umalaynaya. Mar waa kii mataqaana intii ay weerareen kuwii gudaha ku jiray, intay askarta ka qaateen hubka ee weerarka ay sameeyeen oo meesha lagu laayay. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye baaritaanaa iman doono, howlgallaa yaa socdo. Weli meeshii lama soo afjarin, waa la sheegi doonaa xilliga lasoo afjaro oo kolley booliska mataqaanaya hadli doono oo arrintaas faahfaahin guud bay iyo ka bixin doonaan. Laakiin waa inaad la socotaan sida wax u dhacay maanta, inay sidaa inay ahayd nimankaas gaarigaas walxaha qarxa ka buuxo ay kusoo qoreen calaamada NISA ku buufiyeen iyo ciidan ay diyaariyeen inay meesha ay geliyeen. Markuu gaariga u galay qarxayna ay ciidanka gudaha ay u galeen, ay isku dayeen marka maxaabiista inay sii daayaan, xabad meesha ay ka bilaabeen. Qaar ka mid saraakiishii ilaalinaysay mataqaanaa xabsiga ayaa ku waxyeeloobay, kuwa ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, intaba way iskugu jiraan. Way tahay inay ku dhintaan, ay ku dhaawacmaan, waayo askariga sidiisaba dalkiisuu difaacaya. Wuxuu difaacaya waxaa waye inuu dhinto, inuu dhaawacmo, waa intaa. Waayo asaga xaq buu ku taagan yahay, kan baadilka ku taagana isqarxina bal fiirilaan kule ee cadaabka gelaya ee ummad Ilaahay mataqaa meesha ku jirta inuu xasuuqo mataqaanaa doonaya. Marka askarigaas halkaas ku shahiiday waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa ha ka dhigo mataqaanaa shahiidul aakhira, Ilaahay ha ka dhigo oo janno Ilaah ka waraabiyo, inta ku dhaawacanta Ilaah boogadhayo. Nimankan mataqaanaa duulaanka soo qaaday ee meesha xabsiga soo weerareen cadaabka laga waraabiyey, iyagana mataqaanaa naarta Allah ku fogeeyo. Waa mahadsantiin daawan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.